Haddaba waatan maansada magaceedii la odhan jiray Dowladnimo Ergaa. Alla ruux yaqaanaan dhibin aadmigiisoo utun cidi kuleediya weligiiba eedgelin. Dhulka gogol ammaanuu ku gammaa ardaagoo Rabbi idankii mooyee bela kuma asiibtee. Habeenay Isniin tahay, habaaraha saqdii dhaxaan iska rogay hurdada oo maqlay oran ku toosiyo axad soo hugmaayo alla tuug tasbiix iyo ashahaado mooyaan erey kale ku qowlay. Isha bidhiqsigeeduu igu soo dhowaado harag meeshan jiifo intuu socodka aayaru joogsaday agtaydo salaantii islaamkiiyo isku daray ma nabadba. Hanna uga jawaabo kor intaanu eegaan idhi soo fadhiiso axad yahow maxaa tahay hamintaad gudaysiyo isla hadalku waa maxay? Waxay tidhi ugaankiiyo dhibbaa ololka keentaye odayoo waxaan ahay dowladnimo erga ahoo ummad bay xumaysaye ciidan u ashkatoodiya waxaan rabay ogeysiin. Waxaan idhi ilwaadey ninkan aad arkaysaa oday shacaba weeye oo aqalkiisa jiifee hayniga ku haystiya inta kula shaqaysee iga kaa xigtee badan orod qaba walaale. Waxay tidhi adeerow inkar qaba siyaasigu eex midaan lahayn oo arrinkayga qaado inta kale u geeyiya maaha ruux la aamino. Aqoonyahan ka quusto waxaan ku oggolaadiyo mabda' ma laha ii roon isaga iyo shisheeyuhu kay isugu mid weeyaan. Oday dhaqan warkii daa 30 sanuu ag taagnaa marun lagu adeegtiya awrkacsiga ma dhaafsana. Arbiciin wixii ka yar haad isuma naqaano sida anigu aan rabo ii ilaalin maayaan. Hal abuuradiinaa igu xiga adduunko male ruuxan aadoo iga kaa sokeeye. Waxaan kuugu imi waa farrintogan abwaanada inaad iiga geysee i ajiib walaalow. Waxaan idhi ogowgo abwaanadu sidaaday uruga ula jiifaan intii sanad ogaydo madaxxumada haysiyo harkii waaga madaxday la itaal gabeenoo hafartaada naas bay ka ilaaliyaanoo inta yare lagaa helay ku dhammaan agtoodo gole laga olkeeyiyo orientation ma laho raggii kala abaadiyo iyagay is ilaawo afku hadalka diidiyo aamus noqoy warkoodii. Anigaanse doonayn inaad uur xumaatee iminkiiyo danbaa timi. Inta ay sidaa tahay ma lahayn abaabule isxilqaan haddaad tidhi erey iyo kolan labo ku hubsado ikhyaartii anaa tagi agtooda iska sheeg wixii jira. Waxay tidhi imaqashaye bulsho aan ilbixin oo dhibta ku istareexdo sanadkii walba u ugub arrimaha hor yaallo taariikh la ururshiyo wax ka baran ayaamahan kaga soo ergoodo udaraanshaha iyo aniguna lugooyada abid waan ku qabayo horaan ugu aqaanaye inta iigu daranaan hadir la asadahay baan kugu tixi akhbaartee haga kala ilaawine waa ammaanadaadee iga gee walaalo. Ninbaa ayra geel yidhi xagjiriya waxay igardaaba siduu irmaanayd waxay wiil abaydina hamusiise laylkay hooyadii ahaataba mar hadduu itaashado kuri eelka ku ahaa kama todhow isheedee kii ay ababisaa dila. Anna waxaan u jeedaa inamaan korsaday baa arxanlaawayaal iyo nacab igu ahaado xorriyaddii asaagood hoodaha ka saaree lagu dilay adoogood harkii waaye dhaxalkii lagu helay ajalaho markii aan anqariyaa isu fiirsi mooyee aqli kale la waayo kala aarsigoodaa naaskii irmaanaa hibihii ka gooyo afartayda wiil baa wixii aan aqoon baray haxan iiga dhigayo. Markii lay arjimay layla dhacay amleydan afka ciidda geliyo dhaawacalaladkii baan muddo dheer abaado qabablaan arxamin iyo haddii sababa waataan maganta uu ahaayo indhergarad iqaato iga saaray iilkiiyo markaan ihela waayey iyo xasuusan waayeen hayaan murago oygii ubadkayga kala lumay oo adkaysan waayo watiyaan adduunkiiyo Afrikaanka qaar idhi ii ixsaan sameeyo dadkan ii abaabula. Mar haddii la soo hulo waxaan lahaa ummadihii iyo aadmigaa kaleetay ku ildayanayaanoo heedaadkii haystiiyo abaartii iyo colaadihii lagu waday idlaadiyo arka baahidaadoo haddeeray unkaayaan axdi dowladeed oo sharci lagu adkeeyo harinaad u qalantay kula imanayaanoo maanta way ahaataye hadna garab istaagoo durba awrku ha u kaco. Sida loo agaasimay haasaaska xeerkiiyo ifafaalo soo xula urushaa hogaanshiyo midan tala ku aamino markii aan ka dayay eeg 4.5 iyo haqal baarlamaan oo oday beelka keeliyo habtirsiiyo noqotiyo anna way ka reer hebel. Hayarsahashigaygaa dadka wada asqeeyo waxaa lay aqoonsaday inaan aad u liito hutun midan ku leeyaho ubadkaygii laayiyo qaar aqoonsi kale loo ayaa tegay dhulkaas iyo mid aad isbaara haysto oo aan ageenis kala nahay. Oogadaydu waa meel axad weliba gaadho xoogaa nin ururshiyo kulay tahay islaamaha laysu soo abaabulo. Waxaa igaga sii daran markay tala adkaatee in masuulla yeeshiya ibabixinta doontana ruuxii istaahila maha aragti dheeriya waxaa xula adduuno gacantii irmaan bay ku ajiibayaano ixtiraam danta aabbaheediyo ixtiraamku laalush lagu kala adkaadiyo waa awood waa astaan ninkii gaya lagu sii inshaartiyo awood guusha lagu helo.
Xilka ololihiisuna khudbu wax anfacayso bulsho loo akhriye iyo maaha aragti dheeriye. Siyaasiga ilbaha ahi aqal gudihii weeyaan meeshuu asxaabtiya ka helaa idiiso. Haminay habeen tahay haddin laga ballamay baa la isku aaminaayo. Afku waa caqliga ay garashadu ku idishoo niman buuxin ma aqbalo. In la saarto oogada ummad waajibkooda oo alla loogu dhaartiyo ahdigii heshiisaan dadku wada ogeyniyo waa uur muggii iyo ayaan qura muraadkeed. Xaaja aayahoodiiyo markaa ay arrini taal waxa quuray ku eegaan waa umal hinaas iyo indho dhuunta kaga yaal. Sumcad loo ilaashiya magac looma eegee maalintay aftida tahay adhisayla joogay madaxnimo u eeg tahay. Xoday iibsadaan bay ku qabaan abaaloo inta badan ku weydaa. Saqda dhexe ammaanada lagu kala amaahdaa isaseega keento anna iimaha badan u adkaysan maayo aflagaada weeye iga qabo walaalo. Waxaan idhi ilwaadey dadku kuma arooraan isir dowladeedo wadigii ogaayoo allo mar waxsiiyey ka abaaldhaceenoo ugub curashadaadii saddexdii isxigee dhashay ugu horreeyey eedku kala muteeno may lahayn ayaanay da afraad ku maasho. Samiryarida awgeed raadkii arooryay ku noqdeen abaaro sidka bilaha uurkiiyo ilma rogashadaada inay kaa umuliyaan la ahayd adduunyadu intan dhaafi maysee in la yidhi iskaga taga. Qarannimadii oyday qabiiladu afduubeen imtixaankii loo galee lagu qorayey aarmiga markay ku ajarmeenay eber eberka keeneen adduunyadu la yaabto isu keenidoodii mataladii horeetaan laga soo weli laga ilbixin baa lagu aashay qaybto nin ugaadhsanayo oday beelka keeno sallad malan agtaal baa ummadii matelayo weli xaaja may iman hafti loo sareeriyo ummaddu u sinaatiyo codka helo idiisay dadku kaga adkaadaan. Inta aan la helintaa hahmakiisha buuxsamin la fadhiya agtaadiyo arxanlaawayaal baa isha ceelka joogo xilka kii ku iibsada hirsiq meel xun yaallo iimaan la'aantiiyo isu taaga ceebtana. Adduunyada ma dhaafoo dadka looma aasee waxaa loo awoodaa afar dhabanahays iyo afmaroojis weeyaan. Isku dayasho baas bay ka dhexleen iblayso inta badan turxaamaha eelkeelaaba wahasho cidaynaan arkayn bay u yihiin addoommo iyagiiyo dadkoodaba nacab adhaxda haystay u afjaaqayaano weli dayrka oogada intii bahal ka soo dhacay muskiyay ugaaxeen lama marinin oodo lama soo afjarin weli irdihii furaayo aqal bay dhex joogaan dariishado idlaadiya boqolaal abaablo midka aad istaagtay inta kale ka baxayaan iridaha bannaano jeer masciilila adag iyo loo jara absaarada. Tisku uma adkaanoo usha tiirdhaxaadkiiyo weli udubku waa booc la ilaalinaye u dulqaad lahowo gugujeeru aarbuu intuu baarqab aydiini dhoolaha afaystu awrta kaa dhex saariya raray aabi keeno eryaqaanka dhowr mayl lama tegin abbaartoo waxaa hadhay ayaamaan aanbaqaadka geediga hiyar hore u qaadnee hadday gudintii reer ood soofaha ag taalloo inamadu hangoolka iyo garabsaarkii ood iyo gurto agabkii hawsho inamadu hangoolka iyo garabsaarkii ood iyo gurto agabkii hawsho xirgisama ugbaaday kaymaha aboobtaa ku adkaynayaano saadaasha odaygii da'i jiray oo dorasyo isu gee mahaluugaha ifafaalahoodo rabbi idankii mooye alla deeq kama foga adig iyo dadkaago. 14aad iyo maydaaye arooryo aftimaha biyeeyaad ku arooraysaayo istaree xarayskaad ku ildoogsan doontaa ayd iyo bannaanka iyo geedaha abeero hoogadaada darantaa aramidii gafanihii iyo shilintii ku ururtiyo ka iilaynta karaho xosab aaran daaqiya qaalmahaaga ugu baa isu bixi ciyaarto oo ubad baalcasoobaad ku ilwaadsan doontaa afdhubyaalahoodo. Sida ay u eg tahay ina dhaafe maalmihii colka iyo abaartiyo waxaa iman ayaankii ooga diinku raago gobtu waxay u aydaa waa adkaysigeede in yar samir walaaley.